Hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR ayaa soo saartay liiska dadka qaxootiga ah ee dib u dejinta ka helay dalka Maraykanka, iyadoo kala kaashanaysa hay-adda socdaalka ee IOM. Dadka dib u dejinta helay ayaa waxa ay yihiin dadkii ugu horeeyey ee soo gala xerooyinka qaxootiga, dadkaas oo gaaraya ilaa iyo 1000 qoys. Kunkaas qoys oo dib u dejinta ka helay Maraykanka ayaa haatan waxaa lasoo dhejiyey 20 qoys oo ka mid ah. Hay-adda waraysiyada ka qaado dadka qaxootiga islamarkaana dib u dejinta siisa ee Maraykanka INS ayaa sheegtay in aanu ammaan ka jirin xerooyinka qaxootiga ee Dhadhaab, islamarkaana 20-ka qoys ee liiskooda lasoo dhejiyey loo daabili doono xerada qaxootiga ee Kakuma, halkaas waraysiyada iyo howlahooda loogu dhammaystiri doono. Arrintan daabulidda qaxootiga laga daabulayo xero qaxooti loona daabulayo xero kale ayay kasoo horjeesteen dadka qaxootiga ee ku dhaqan Dhadhaab, waxayna sheegeen in xerada qaxootiga ee Dhadhaab iyo xerada qaxootiga ee Kakuma ay dhanka ammaanka isku mid ka yihiin. Waxaa ka hadlay guddoomiyaha dhalinyarada xerada qaxootiga ee Ifo, islamarkaana ah afhayeenka ururada dhalinyarada saddexda xero, Liibaan Rashiid Maxamed.
Inta badan mujtamaca aada iyo aad ayay arrintaasi ugu xumaadeen, sababtoo tahay qof 20 sano meesha ku jirnaa, ganacsiguu ku haystay, caruurtiisa wax uu ku baray, isagana uu la qabsaday inuu ku noolaaday, in hal mar laga barakiciyo oo meel kale la geeyo waxay noqotay arrin aada iyo aada looga xumaado. Balse wax kastoo duruuf ayaa kalifto, duruufta kalifta inta badan dadka waxay isku raaceen inay tahay ammaan darrada ka jirta xeryaha qaxootiga Dhadhaab, taas oo dhalisay markii ciidamada Kenya ay ka gudbeen xuduudda ayna u tallaabeen dhankan.
Waxaa sidoo kale ka hadlay afhayeenka dhalinyarada xerada Ifo, Cali Carays Cabdi, oo ku tilmaamay arrintan in ay la mid tahay qaxii hore ee Soomaaliya laga soo qaxay.
Kakuma hadday tagaan maxay la kulmi doonaan? Ma waxbarasho may heli doonaan? Ma rajadooda sida ay tahay may noqon doontaa oo may bixi doonaan? Walwal fara badan baa iska jiraan. Annaga ka mas-uul ahaan ama dhalinyar ahaan xeryahan waxaan u aragnaa in ay tahay arrin aan aad iyo aad u wanaagsanayn, waayo waxaan aaminsannahay Kakuma oo geeska waddanka Kenya ku taallo, xuduudna lala waddanka Southern Sudan, iyo Dhadhaab oo ku taalo maaragtay dhinacan kale waqooyi bari Kenya oo iyadana Soomaaliya xuduud leeleh, inay ammaanka isku mid ay yihiin.
Si uu ugu kurgalo telefishinka Horn Cable arrintan ayaan xafiiskiisa waxaan ugu tagnay hogaanka guud ee akhbaaraadka xerada Ifo, Cabdulaahi Cismaan Xaaji Aadan, wuxuuna sheegay in ay nasiib darro tahay dad 20 sano xero qaxooti ku jiray oo quudareynaya mar uun in ay helaan dib u dejin, haddana in dadkaasi xero kale loo raro, isagoo dowladda Soomaaliya eed u soo jeediyey.
Laakiin waxaa isweydiin leh, hadda Soomaaliya waxbaa u bilbilaabanoo waxaa la leeyahay safiir baa Nairobi fadhiya, haba iska daciifba ha ahaadee madaxweyne ay ummadda Soomaaliyeed leedahay baa la leeyahay. Waxaa nasiib darraa safiirka xafiiska safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Kenya Nairobi jooga inuusan weligii iyo allihii uusan iman xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Waxaa isweydiin la marka ninka isaga muxuu mas-uul ka yahay?
Arrintan daabulidda qaxootiga ee loo qaadayo Kakuma ayaa dadka qaarkood ee qaxootiga taageerayaan, ayagoo ku tilmaamay in haddii qaxootiga marba loo ogolaaday in la siiyo dib udejin in ay iska ogolaadaan, taasi oo ah wax wanaagsan si ay dib udejinta u helaan, sida uu qabo Daahir Cali Geele, guddoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada ee Ifo.
Badan xitaa maaragtay farxad gelisay markay ogaadeen in buufiskoodii loo qaadahayo, kadib markay imtixaanka maraana ay ku guuleysan doonaan say rajeynayaan insha Allah tacaala inay helaan meeshii ay rabeen oo dibudejin.
Si kastaba ha ahaatee, dadka qaxootiga ee ku dhaqan xerooyinka Dhadhaab ayaa dib u dejinta si xowli loogu qaadi jiray inta aanay xerooyinka ammaankooda xumaanin. Maxamed Ciise, Horn Cable TV, xerada qaxootiga ee Ifo.